Waxaan isleeyahay intuu dambeysay ganacsiga qayb baan ka ahaa, oo shirkadda dhismaha ee aan mulkiilaha ka ahay Hargeysay ka howlgeli jirtay. Oo markii koobaaday labo mashruuc halkan ka fulisay. Mashruuca kaalinta shirkaddan aan mulkiilaha ka ahay baa fulisay. Innagaa shirkadana leh Somaliland ahaan iyo Berbera ahaanba. Waxaan jecelnahay inaan dhismayaal casri halkan keenno. Waxaa ka mid a dhismahan kaalinta oo shirkadda MR Construction fulisay iyo dhismaha ku yaala xaafadda Burcashiikh oo dadku u yaqaanaan dhismaha Rooda. Labadaa dhisma ayay sanadkan ka fulisay ka shirkadda MR Construction Company. Waxaanu jecelnahay horumarka dalku gaadhayo inaanu qayb ka noqonno oon weelkeeda haysanno, kulana tartanno dadka Berberanimo mooyaane, aanu kula tartanno waxa wanaagsan ee quruxda badan leh iyo tayada. Insha Allah MR Construction Company waxay si rasmi ah uga howlgeli doontaa magaalada Berbera, iyadoo ku tartamaysa dhismayaal casri ah, tayo leh, quality leh, lana jaan qaadaya casriga dambe. Halkan waxaa kaloo aynu caawa ka daafuraynaa shirkadda shidaalka ama kaalinta shidaalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.